Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Qayaad Cumar. Waxaan ka sharaxanahay golaha deegaanka degmada Saylac, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Musharaxiintiisa heer deegaan baan ka mid ahay. Waxaan safar booqasho gaaban u jooga hadda Dirdhaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaa soo gaadhay ugaaska, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oon salaanta ciidda xagan ugu soo booqday. Sidoo kale waxaanu fursad qaaliya isku helnay wargeyska City, wariye Xasan, Allah ka jisaaysiya, isagana fursaddaa nooga faa'iideeyey. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan baada saxaafadda ee halkan ka howlgashaba. Waxaana nahay, sida aan horeba kugu soo sheegay, musharaxa golaha deegaanka ee degmada Saylac oo xisbiga Kulmiya.
Xisbiga Kulmiya. Marka maxaad ugu baaqaysaa dadka ku daawanaya si ay doorashadu xilligay dhacaysaa, dadaalkiina ka war dhinaca abaabulka sidee uu socdaa, bal ka warbixi arrintaana.
Wallaahi Xasano, haddii aan arrinta kaaga warbixiyo, doorashadu waxay dhici doontaa 31-ka Mey haddii Alla yidhaahdo, oo maalinta ay ku astaysan tahay doorashadu. Doorashadaasi maalinta 31-ka Meya ayay ka dhici doontaa guud ahaan Somaliland. Bulsho weynta waxaan leeyahay codka noo haysa, gaar ahaan dadka Itoobiya jooga, inaad wakhtigaa ku tala gashaan sidaad horeba labadii jeeree hore ee markii diiwaangelinta iyo markii kaarqaadashadaba aad u soo gurmateen, aad maantana markii saddexaad weeyaane finalka ahayd ee ugu dambeysay, iyadana sidii si leeg aad gurmadkii halkii uga sii wadaan oo idaan marnaba ka caajisin kana niyad jabin. Insha Allahuna waxaan aaminsanahay inaynu guulaysan doono.
Aad baad umahadsantahay. Maxaa ku dari?
Bas hadeeto.